Marka hore waxaan salaan sharafeed u soo jeedinayaa suldaanka guud iyo suldaanka cusub, Suldaan Ayaanle, salaadiinta kale ee sharafta leh ee fara badan ee halkan fadhida, odayaasha, cuqaasha, odayaasha iyo cuqaasha, dhallinyarada, siyaasiyiinta, mujaahidka weyne SNM Ibraahim Cabdilaahi, ninba meel buu dhidabada u taagay, SNM dhidabada u taagay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib halkan waxaan kala kacay aniga maanta waa mahadnaquun. Marka hore waxaan mahad u soo jeedinayaa odayga beesha Awal Bari ayaan mahad u soo jeedinayaa, mahad aad iyo aad u ballaadhan ee marti qaaday dadka sharafta leh ee salaadiin leh ee cuqaal leh ee wax walba leh halkan isugu yimid, marti qaaday ee karaameeyey suldaanka guud iyo salaadiinta kale la socotaba. Waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo aan la koobi karin. Intaa markaan ka gudbo, horta magaaladan Burco marka la idhaa, anigu magaalooyinka waan ka jecelahay. Waxaan kaga jecelahay, aniga oo yar magaaladii labaadeen arkay weeyaan marka Hargeysa laga reebo. Aabbahay askari buu ahaa, Hargeysu iga soo qaaday anigoo yar oo ciyaalah. Malcaamadda iyadaa laygaga daray, alif baa laygu bilaabay Burco. Cilmi kale melihi, laakiin alifkii laygu bilaabay Qur-aanka waan akhriyaa. Burco waan ka jecelahay magaalooyinkoo, sababtan ugaga jecelahay waa taa. Marka beesha Awal Bari aan mahadnaq culus u soo jeediyo, odayga Cabdilaahi ayaan isagana mahad gaara u soo jeedinaya tashriifta iyo siday u sharafeen saldanadda guud, saldanadda guud iyo suldaamada la socda. Saldanadda suldaan guud haddii la yidhaaho, Somaliland buu suldaanu yahay, Isaaq buu suldaanu yahay, tiisna marka dambuu tagaa, waa isku mid. Marka saldanadda guud la eego, sidaasay saldanadda guud tahayoo maaha qoyskuma koobna. Waxa weeyaan sida u sharifeen baan iyo siday u soo dhoweeyeen aawadeed ayaan ugu mahadinaya suldaanka. Suldaan ayaan leh waan u ducaynayaa, xilka lagu agmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo. Suldaan Ayaanlow, dadka adduun deeqsiin maysid, xoolo uma haysid, waxa weeyaan cadaalad baad deeqsiin kartaa iyo daacadnimo, iyada la ogow, intaasaa deeqda. Waxaan leeyahay marka la eego qoladayadan Habar Awal, marka la eego Sacad iyo Ciisaan nahay. Markaannu Sacad iyo Ciise nahay, annaga Ciise Muuse waa naga ficil kululiyey, waana naga hiil badan yahy. Iyagaa hiil kale, iyagaana ficilkana iyagaa naga badan. Saldanadda guud halka laga soo abuuray waa degmooyinka Ciise Muuse, meesha ilaa Suuqsade iyo dee magaca anugu bariga aad uma aqaane, Buroni iyo dhulkaa Buruur waa dhulkii laga soo caleema saaray salaadiintii suldaankii u horreeyey ilaa maalintaa. Intay ama xoolo ku bixiyeen ama intay gabadh siiyeen ama intay gabay ka tiriyeen waa la hayaa oo taariikhda way ku jirtaa. Waxa weeyaan isku mid ma nihine laba halaadna horta taweyn baa walaal og. Ciise Muuse ayaa ficil iyo hiilba annaka naga roon, saldanadda guudna iyagunbaa ilaaliyo gaadh ka haya. Markaan intaa ka gudbo, waxaan leeyahay waana wakhti dambe, dee waana la qadaynaya, qadaa la sugayaayoo dadkiina waa daalan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan.